Saaxiibka wasiir ku-xigeenka oo muddadaa runtii aan shaqaynaynay mar badan ka hadlay qaabka aan ururka u hogaaminaynay oo u arkayay inaanu runtii dee dowladda ka soo jeedno, waxay naga ahayd runtii inaanu xoojinno mas-uuliyadda saaran, ka shaqayno. Hase yeeshee nin walbaaba marka uu mas-uuliyaddan ka tago, waddada kale uu noloshiisa ku maaraynayo ama ku dabarayo uu galo. Hadaladii u dambeysay wasiir ku-xigeenka haddaan mid ka soo qaato, mararka qaarkood aniga igu duray waxaa ka mid ahayd in aan hogaamintii ururka arrimo siyaasadeed aan u adeegsanay ama aan u isticmaalay. Ruuxuntii ku taliyey doodiisa ugu dambeysay in aan siyaasadda ka mid noqdo, aan siyaasadda galo. Waxaan runtii saxafiyiinta Somaliland iyo ummadda reer Somaliland ba u caddaynaya oo ka sheegaya, talo wanaagsan bay talada wasiirku. Anigana in badan bay iga guuxaysa runtii, maadaama platformkan aan ku jiro waa platform hogaamineed, qofka hogaankiina uu yahay qof siyaasiya, runtii in aan u xuubsiibto talooyinkii wasiir ku-xigeenka oo aan sanadkan isku sharaxo golaha wakiilada. Maadaama mas-uuliyadda ay saarnayd intii hore o dhan waxaan uga gabanayay ama intii hore o dhan waxaan dhulka u dhigay waxay ahayd xilka aan hayo iyo in aanay isqabanaynin hawshaa kale ee wasiir ku-xigeenku markaa igu riixayay. Hase yeeshee wasiir ku-xigeenka waxaan u ballan qaadaya iyo ciddii kale ee danaynaysaba inaan siyaasadda galo, kana mid noqdo runtii dadka, maadaama in badan soo shaqaynayey golaha wakiilada, muddo ka shaqeeyey siyaasadda oo ah waddada looga baxa saxaafadda ee siyaasaddana, in aan maadaama halkii ugu sarreysay aan ka gaadhay aan u xuubsiibto in aan waddadaa maro oo aan galataa, in markaa inta ka hadhay muddo xileedkana aan ka shaqayno sidii aanu platformka shirweynaha u qaban lahayn, ururka ay u iman lahaayeen dad sidayadii iyo si ka wanaagsanba u maamuli doona haddii la idhaahdo.